Dad maaha waxa is haya, laba feker: feker raba danaysi, qabyaalad, shisheeye, musuq maasuq.
Runtii dowladda Soomaaliya oo magacii dadka Soomaaliyeed iyadu qaadatay way jiran tahay hadda. 30 sanay bugtaa. Maamulkii dowladeed oo hore oo dadka Soomaaliyeed ee inta kala degan, ama Kenya degan ama Itoobiya degan ama Jabuuti degan, meesha qiblada u ah oo ay ka sugi jireen badbaadada waxay ahaan jirtay ee dowladda Soomaaliya. Hadda way burbursan tahay. Waxaan qabaa meesha keliya oo Soomaalida rajinkaas ku dhaqan dib looga yegleeli karo, laga toosin karo, waa dalka Kenya, saan is leeyahay.
Fekerka kalena wuxuu yahay waddaniyad, qab Soomaaliyeed, dowlad wanaag, cadaalad, qabyaalad in laga fogaado, dadka Soomaaliyeed la walaaleeyo.
Ciddii isku day inay hor istaagto qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado, danleeyaysan been idinkugu sheegin.
Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelin lahaa jiro. Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelin lahaa jiro. Waxaa kow ka ah ciidanka iyo taliyaashooda.
Ciidan iyo lacag iyo xoogag wadaniyiina oo meel walba u jooga.
Annagoo isla madaxda Soomaaliya ee xilka wareejisay, mas-uul kasta oo Soomaaliya nabad ha ku sexda magaalada Muqdisho, ayaa rag badan oo saaxiibadayo aniga ilamida ku dhinteen. Meel kale kuma dhiman, waxay ku dhinteen meesha murasharaxiinta degan yihiin iyo aagga mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadu ay degan yihiin ayay ku dhinteen. Raggii saaxiibaday hayoo dhintay saakay, ma waxaa ii cuntanto in la yidhahdo magaalada Muqdisho dowlad kama jirto oo nabad ma ahan? Miyaa saaka ii cuntanto? Ma ii cuntanto. Maanta na aan u taaganahay inaan u shaqeeyo oo adinkiina nabad ku seexatiin aan u taaganahay. Miyaa saakay dad mas-uuliyiin shalay ahay ayay ka dhaadhicinayaa inaysan Muqdisho nabad ahayn? Saaxiibaday maxaan ku iloobaa? Aan warkiina yeele, maxaan ku iloobaa saaxiibaday? Haddii annaga xaquuqdanadii aad cunteen oon inkaga leexanay oo aanna ka hadlin oo aanna idin dhihin waa qaldantihiin oo aanna caalamka idin tusin, haddana dalkiiaad usoo dhigateen, waa inka xeshaynaa dalka, mana inka yeelayno dalkanaga inaad tilaabo yar inaad u dhibtaan. Koofida saa markay u jabanta waxay ka turjumay mataqaaniin? Dowlad inuu dalka leeyahay ka turjumay waa sharci, sharcigaan u hoggaansamahay waay. Anugu marka waxaa idiin sheegaa dowladda Soomaaliya u hoggaansamahay. War annagiyoo taagan oo dalkanaga difaacayna baddanadii gees la xaraas la saxiixay.
Kuwa Farmaajo la joogo dad asaga u suuragelinaya saas inuu wax u xukumo. Waan ognahay saraakiisha diiday amarka guracan ee dadka in lagu weeraro lagu soo howlgeliyo. Waa naqaanaa magacyadooda noo qoran, waa noo liisgaraysan yihiin. Kuwa yidhi warqaddii amarka isii waa haynaa ayagana oo la sii waayey. Kuwa ka gadooday oo diidayna waa haynaa, kuwa fuliyeyna waa haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada ciidamada ku dhex jirtay la adeegsanayo oo waxa xabadda uu ku ridaa walaalkiis uu yahay ama raggii shalay dalkan madaxdiisa ahay ama noqon doono uu yahay, inuu arrintaas ka digtoonaado.
Intay nafta nagu jirto taa kama ka tanasuleena dalkanaga habarteedii ka taa.
Waxay yidhaheen mudaaharaadaa jira, ra'yiga ummadda Soomaaliyeed lagu cabirayo. Ummadda Soomaaliyeed ra'yigeedu waa cabiran yahay. Waddadii saxda ahayd oo Ilaahay kuuma sama diidee ummadda ay ku caafimaadi lahaydna wax ku socdaan. Ilaahay kuuma sama wax walboo socdayna ayagaa laga widi waaye. Darafta uga dhig, darafta kale uga dhig, Ilaahay kuuma sama diidee waa kambani silsilada shisheeye kalkaala midnimada Soomaaliyeed ay dhibaysa. War anku maxkamaddaa idin saarayna haddeeraan idin saari lahay, qofna gacmaha nagama haysa. Haddii Ilaahay kuuma sama diiday wix aad dhunsateen aan idin qabsayna haddeeraan idin qabsa lahayn. Soomaali kama jiifto, xilliga laydin qabsa lahay waa cayimanta. Haddaad isleedihiin dowladnimada ha burburto oo Ilaahay kuuma sama diidee ha lagu kala rarto, wixii aad shala lunsateen si aan laydinkugu qabsan haddaad islahaadeen, waa idinka xaggaynaa, waa idin ognahay oo wax maanta qarsoon maaha, waa idinka xaggaynaa, waa ognahay. Ummadda ha ajarinina, laydinkuma ajarna. CV-giina gadaal u fiiriya, buuggiina gadaal u eega. Markaad buuggiina gadaal u eegtaan kabacdi ummadda hor imaado wax u sheega. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, ma jiifto. Xumaan ha badsanina, xumaan ha badsanina. Dembi waa idin yaalla, halka idin yaallo sida aad uga baxsan laheedana cariiri ku jirto, hal kale ha ku kor daranina.
Ina Farmaajo oo maleeshiyaadkiisa kusoo xabadeeyeen Isaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa. Maleeshiyaad ka amar qaata, sidaan sheegay, ninka kalitaliska xilligiisa dhammaaday ay soo weerareen, in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ay garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay.
Marka waxaan idin dhihi lahay, meesha aad joogtiin yoonkii afar mar aad warqadaha ka soo saartiin ku ekaada. Haddaad ku ekaa weysiin, gacmaha la isula imaha. Aniga hadda Ilahay kuma samadiya, habartayo cadaha meesha jirto, ilmahaygii oo sibjiqyaho sumaqadaha joogaan qax iyo Ilaahay kuma samadiide iyo buuqaan maanta Ilahay nagu qaban shaqsi inuu u qabto dan leh sax ma ah. Dad nool iska dhaaf iyo dale waxara xaataa idin raacsamayn, waxara xaataa idin raacsamayn. Ergeyga waxariisa la idin raaci ma xataa wax kale iska badaay. Marka ummadda ha dhibina, idinka hays dhibinina, hays kalifinina, dhib kale haysu geysanina, in gacmaha la gala ummadda ha ku kalifinina.
Wiilasha maleeshiyaadka ayna soo xabadeeyey ee joogay jagboontiyada aan marayna halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u heliyaan, weli fursaday haystaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga dadaad ii xigtaan qof idin soo gurmaysanaysan jirin.
Baray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. War gorgorkaan niman meelay ku jiraan oo cid arag oo aniga hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada, Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba si ay ka dhigto waa la arkay Soomaalida soo maaha inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto.
Dadka taageerayaasha nooca oo dadka musharaxiinta halkan taagan taageerayaasha u ah inay dareemayaan inaan ku gaboodfalayno oo aan u muuqano dad daciif ah oon wax iska celi karin, oon yac iska dhigi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas, laakiin arrintu ma aha.
Ciidan ayaan haysanaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anu hadde waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayoo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaasa. War ciidanku soo ciidankaan aqaani maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan?
Dalkan askari ka hor imaanaya male. Askartii wanaagay arkeen, isjeclaanay arkeen, qabiil qabyaalad diiday arkeen. Qabiil cid rabta male, qabiil askari u shaqaynayo male. Askari walba wadaniyadii wax ka bar wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu u huro waddankaas, wuxuu diyaar u yahay qabiil inuu ka soo horjeesto, wuxuu diyaar u yahay wanaagga waddanka, horumarka waddanka, shaqadiisa inay noqoto. Laakiin ma ahan dib u dhigga waddanka. Hal askari idinkala shaqaynayo male.
Annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay Dhuusamareeb, inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo, mar labaad haddana aan tagno. Tensionku wuxuu ahaa hay iyo ciidamadii nala socday. Markaan meesha tagnay, waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweyne iska qoslaayay. Anigu hadda ma tafaasiilaynaye inaan waxba dhicin loo malaynayo. Marka tolob waxaan is wax oon ulakac loo tuuray meehay, waxa kan wax ka badan ilaa ma ogtahay waa inuu jiraa. Hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension, security iyo diyaar garow. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne. Run aan idiin sheegaya, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeya uu ka dhaco.
Dad la cabsii kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsii waayey. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaaya.
Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ani waa iga geysan yahay intaan hubo. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb, ruuxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid oo xabadaa ka dhacay. May anaa waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa.
Cid kaloo isku halaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn. Laa beel caalamaan jirin, ma sugayno. Waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo haddeertaa iniin maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaanna hadda ma sugayno, mana muuqato haddeertaan.
Qabiilada waxay dhahayaan laandheeraana annagaa bannaan baxayna meesha tegayn. Haddaad laandheertaa ma shabaabka naga eris? Waa adiga tuugta maaye yaa shabaabka maa eris. Haddaad laandheertahay annaga le kaa laandheersan. Anigaygaan inta fadhiya 1000 askariyaan xukumaa, 1000 zaa'idana waa liigu soo daray. Aad ka qaylinaysaan adiga intaasna ma heli kartid, waana bannaan baxaysaano aad leedahay.
Lafaheenaa uga baqnay madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba.
Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha Xafiisa ku jira. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Maantay kala caddaanaysaa waxay soo saaraan iyo waxay yidhahdaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu ballan qaadaynaa guusha inay intaas jirto, qaaba qowsayni oo adnahay jirtaa, dictatorkana ayaamihiis ay tirsan yihiin.
Siyaasiyiin xanaaqsan waana laga adkaaday. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Hadalkii dhaqanka Soomaaliga ahaa lagu yaqaanay ma aha. Soomaaligu waxaa lagu yaqaanay nin dhiiran ama gabar dhiiran oo geesi ah oo marna aan quusan. Siyaasigu xanaaqsan, siyaasi xanaaqsan wuxuu gaarsiiyey dadka qalbijabka iyo niyad jabka uu ku riday, wuxuu gaarsiiyey dadkii inay isdhiibaan.
Marka dadku way diideen inay jarjar noqdaan. Waa tii markasta aan ku celin jirnay oo dadku intay wax fahmeen waan soo jeedaa indhaha faraha ay gelinti soo maaha. Dadku way soo wada jeedaan. Marka cid indhaha faraha laga gelin karo ma jirto. Waxay ku roon tahay marka walaaltinimo. Waan isfahamsan yahay, waxba la iskama qaadayo meeshaane, in walaaltinimo la raadiyo.
Alxamdulilaah, Ilaahayna carqalad kale dib nooma soo celiyo. Nimankaasna uma qalmaan dalka inay maamulaan ayaga iyo wax la mid ah. Annaga waxaan ku qanacsanahay dowladaan haysannaa, tiina Allah noo barakeeyo. Annaga kale orod iyo dhib iyo rafaad intaan soo mari karna waa soo marnay, qax waa soo aragnay. Hadda ma rabno inaan gadaal u noqonno.
Marka ma hoggaami karaan dadka. Waxaan dhihi lahay dowladda hadda aan haysano dowlad noogu fiican arki mayno. Aniga horta waxaan dhashay 87-dii, dowlad maanan arkin, laakiin hadda waxaa ku naaloonayaa nabaddan iyo nasteexadan.
Kuwaas wax hoggaamiye lagu sheegi karo maaha, waxna ma hoggaamin karaan. Ayagana shalay macnaha way arkeen inaan hoggaamintooda iyo maxaan ku rahdaa cid raba inaysan jirin.
Jaa alxaq wazahaqa albaatil. Dadkii hore baadilka ku heshiiyey woo dhammaaday baadil, walaalayaal, woo dhammaaday baadil.